Odayaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay guddoomiyihii hore ururada geelayaasha ee ka xamaala dekedda magaalada Berbera. Xadhigga mas-uulkani ayaa ay sheegeen inuu ka dambeeyey taliyaha howlgelinta ciidamada booliska ee gobolka Saaxil.
Waxaanu maanta iskugu nimi aanu ka hadlaynaa, waanu ugu yeedhnay miidiyaha iyo magaraysa warbaahinta. Waxaanu ugu yeedhnay nin lagu xidhay sharci darro oo ahaan jiray guddoomiyihii geelaha hore Ibraahim Daray, ninkaasoo lagu xidhay si sharci darraa oo ay soo xidheen taliyaha qaybta iyo nin la yidhaha Aamin. Shalay markaanu weydiinay ee aanu nidhi ninkan maxaa ku soo xidheen, waxayna yidhaaheen waxaa ninkaa annaga waraaqa noo keenay maareeyaha dekedda Berbera iyo badha saabka, sidaa ayaanu u soo xidhnay, warqado ayay noo keeneen, aroorta salaadana waxaanu geynaynaa maxkamadda Berbera. Sidaa daraaddeed ninkaasoo sharci darro lagu xidhay oo isagoo xanuunsadaya lasoo xidhay ayaa waxaa lagu hayaa isteeshinka Berbera. Madaxweynaha waxaanu baaq u diraynaa ninkaa in lagu xidhay sharci darro, lagu xidhay isteeshinka. Saaka markaanu maxkamadda geeyana la yidhi lama geydaya, halkaasaa lagu haydayaa.
Xadhigga ragga wuu geeyaa, xilkana qofka waa laga qaadi karaa, mid kale loo dhiibi karaa, xilka lama dhalan. Laakiin waxaa ayaan darraa maareeyaha dekedda mas-uulka ka ah ee ku baraarugay lacag 5 sanno cid qaadanaysa aan la garanayn. Mar la leeyahay geelaa leh, mar la leeyahay BB walbaa leh. Maareeyaha shantaas sanno aan ogeyn lacagtaasi halkay maraysay inuu khayr mas-uul yahay, ay dekaddu wadda dhacan tahayba, ilaan hadduu 5 sano ku ogaan waayey. Taas waa mid. Ta labaad, maareeyaha dekedda Siciid waxaa la odhan jiray berigii hore Carjiif, Carjiif baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninkii baalan jiray Telesoomta hawada, lacagta hawada. Tan shaqadiisii maa waxaan leeyahay shaqadaadii hawadaas kaga noqo. Taliyaha saldhigga Jaamalaye iyo soo dhac, soo dhac, soo dhac, waxaa la yidhaha Aamin inaan la yidhaa baa soo dhac la yidhaha, waa aad u dheeranaya. Waxaanu leenahay jananka booliiska, waxaad tahay nin waajibkiisa guta, shaqadiisa ka adag, amniga edabdarooda. Qaar horeba waad waxbaad ka qabatay, kanna wax ka qabo.
Cidda aanu la hadlaynaa ee aanu u dacwoonaynaa waa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka soo dacwoonaynaa maareeyaha dekedda Berbera, ninka la yidhaha Ibraahim Dare, oo guddoomiye hore ahaan jiray oo shaqada laga eriyey, inuu suuqii ka xaabi kari waayey oo habeen walba gurigiisii lagala baxayo, oo iminkana saldhigyada rugyada la geynayo, Jaamalaayo lagu hayo oo sharci darro ah. Waxaanu leenahay nin maareeyaha dekedda Berbera wuxuu ka wadaa colaad sokeeye gobolka Saaxil. Madaxweynaha waxaanu leenahay inuu soo farageliyo oo arrintaa ka fiirso, ninkaa la hayo in maxkamad sharciya la hor keeno. Hadduu dembiile yahay, qofka dembiga qabo waa la keeni karaa, waana la xidhi karaa. Waa in sharciga la hor keenaa maxkamad. Haddii kale oo aan dembi loo hayna, waa in xornimadiisa loo sii daayo.
Isaga waxaa ceeb ku ah maareeyihii dekedda Berbera Ibraahim Dare wuxuu haystay 18 sannadood. Maareeyaal horena way ka horreeyeen. Maareeyaashaa ka horreeyey ciidina isma qabsan jirin, hadalkuna dekedda kama bixi jirin. Waxaa ceeb ah oo ceeb ah maareeyaha dekedda Berbera geelluu heshiisiin kari leeyihi, waaba cid kale eh. Waxaan baaq u dirayaa mudane madaxweyne, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro, adaa madaxdii meesha ah, ninkana adaa noo soo diray, arrintaa horta soo farageli. Waxaan u dirayaa ninkaa xidhanna xorriyaddiisa in loo soo celiyo, si degdega loogu soo celiyo. Hadduu dembi galana maxkamadda sharciga la hor keeno.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.